Muddo ku siman 2 bilood oo xiriir ah waxaa hakad ku jiray guud ahaan tartamadii kubadda cagta Jubbaland, gaar ahaan tartanka heerka koowaad, taas oo ay keentay in lagu dhawaaqay in xiriirku uu doorasho u diyaar garoobo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jubbaland, Faadumo Macalin, oo la hadashay Jubbaland TV, ayaa ka warbixisay goorta la qorsheynayo bilaabashada ciyaaraha heerka koowaad ee Jubbaland. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegtay in aada looga shaqeyn doono nidaamka horumarinta ciyaaraha Jubbaland, kaas oo ay qeyb ka tahay sidii loo heli lahaa garoomo caalami ah iyo mideynta kooxaha ka dhisan Jubbaland. Faadumo Macalin Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jubbaland, oo waraysi siisay barnaamijka dhalinyarada ee TV-ga Jubbaland, ayaa ku dhawaaqday in 15-ka bishan kulan weyn laga yeelan doono bilaabashada tartanka ciyaaraha heerka koowaad ee Jubbaland.
Markaasi aad moodaa gaab inuu soo galay, laakiin ay socdeen heerka hadda labaad oo kale sports inuu socday, ciyaaraha ay furnaayeenba. Waxyaabo sababo jiro awgoodna dee oo coronaviruska qayb ka ahaa, oo garoonkii dib u habeyn qaybta kala socotay qayb ka ahayd, adi siyaabo un kala duwan wuu istaagay, hakad uu galay muddo 2 bilooda. 15-ka bishana uu furmi doonaa haddii Ilaahay sida lagu yaalo.
Biiga furmay.
Eega furmay. Marka waa kolley sida ugu macquulsan ay ku dhici doontaa, insha Allah. Filayaa.
Jubbaland waxay caan ku tahay ciyaaraha kubadda cagta, waana gobol si weyn loogu yaqaano kubadda cagta, waxaana sanadihii ugu dambeeyey u soo baxay jiil cusub oo wax badan ka bedelay taariikhdii ciyaareed ee gobolka. Cawil Cabdi Cabdulaahi Labaqiid, TV-ga Jubbaland.